Wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay Xogdoon, oo ah barnaamij ku cusub TV-ga Kalsan, oo aan caawa ugu horeyntii barnaamijkan oo aad runtii waxyaabo badan kaga bogan doontaan. Idiin sii hordhici maayo oo barnaamijka waa la qabsan doontaan, laakiin waxaan maanta amase caawa, xilli alle xilliga aad daawanayso barnaamijkan Xogdoon, marti inoogu ah oo aanu ku bilaabi doonaa barnaamijkan uu nasiib u yeeshay runtii waa musharax madaxweyne, ambaashatoor hore, wasiir hore, xildhibaan hore, haddana ah musharax madaxweyne, ambaashatoor Daahir Maxamuud Geele. Barnaamijka Xogdoon kusoo dhawow.
Ku dhaw, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa su-aalahan u galaynaa. Waxaad hadda u ordaysaa kursiga ugu sareeya dalka ee madaxweynenimo. Ambaashatore, maxay tahay horta waxa kugu dhaliyay inaad u orodo ama aad maanta kursiga aada doonato?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaaman tahay. TV Kalsan iyo dadka daawado, dadka ku tixan, iyagana aad iyo aad u salaamayn. Siciid, adiga aadaan kuu salaama, wiilasha howlwadeennada ah. Fursad qaaliya waaye inaan la kulmo bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dadka jooga. Anagu jeclaa inaan qayb kamida maaragtay aan amba in badan oo kamid ah oo TV ku tixan aan la hadlo. Waa aad iyo aad aa umahadsantahay. Kulankaana waan soo dhaweynaa. Barnaamijkana runtii inuu oo barnaamij aan bilaabaysin oo aan u noqono ciddii ugu horeysa aadan ugu faraxsannahay. Taa haddaan halkaas uga imaado, su-aashaada kaaga jawaabo. Walaalow, dalka Soomaaliya dad baa wax bay doortaan. Dad baa waxay doortaan adeeg guud, dadna waxay doortaan adeeg gaar ahaaneed. Dad baa waxay doortaan si technical ah dalka inuu shaqeeyo, dadaa waxay doortaan si hogaamin ah inuu shaqeeyo, dadaa waxay doortaan inay dalkooda qof muwaadin oo saalixa oo ka shaqaysanaya ama business ha uga shaqaysto amba beer ha ka shaqaysta ayay doortaan. Aniga muddadii aan dalka kusoo laabtay sanadii 1995-tii oo hadda laga joogo 26 sano, 26-kaas sano waxaan doortay shaqo guud inaan ka shaqeeyo, amba ha noqoto waxbarasho oon iskoolo iyo dugsiyo iyo adduun aan wadnay, amba ha noqoto caafimaad oon isbitaallo dhisnay, amba ha noqoto, maxaan ku yidhahdaa, jaamacado aan ka qayb qaadanay waxbarashada, jaamacadda ummadda ugu weyn. Intii markii lasoo gaaro Carto oo iyadana hadda 21 sano u socotana, waxaan u dhadhawaa ambaan ku howlanaa waa fieldiga aniga aan wax badan ka soo bartay oo siyaasadda ahaa. Anugu waxaan ka baxay jaamacadda, waxaan uga baxay shareecada iyo qaanuunkan soo bartay. Dibloomkana waxaan ku qaatay culunta siyaasadda, masterka waan ku qaatay, PhD da waan ku diyaariyey, walow PhD da iyadoon la niqaashin ee waqtiga aan ka mashquulay. Muddadaas 21-ka sanana siyaasadda ayaan u dhadhawaa. Muddadaas dheer markaan fiiriyey, waxaa iiga soo dhexbaxa waxay ahayd Soomaaliya meel laga toosiyo meesha ugu habboon inay tahay hoggaanka, hoggaan siyaasadeed, dowladnimada, madaxweynenimada. Waxyaabo badan oo dadka Soomaalida ala madaxda noqonayay aysan fursad u helin waan u helay. Madaxda Soomaalidu muddo dheer oo diyaarin ah ma aanay heli jirin oo xilalka kala gedisan amba maaragtay u dhowdhowaanshaha amba ka shaqaynta dowladda ma aanay heli jirin. Sidaas daraaddeed ayaa in badan oo madaxweynayaasha Soomaaliya ka mid ah waxay ahaayeen warqaddii ugu horreysay qaran Soomaaliyeed ay leeyahay ay qalinka ku duugaan, warqad kor ay ugu qoran tahay madaxweynaha jamhuuriyadda ay kor ugu qoran tahay ay saxiixaan bay ahayd, iyadoona xil kaloo lasoo qabtay aysan jirin. Amba mararka qaarkoodna haddii xataa dowladda loo soo shaqeeyey aysan ahayn shaqadii loo soo qabtay mid u diyaarinaysa amba u dhoweysay xogta iyo xaaladaha qaran leeyahay. Aniga taas waan ka gadisnaa. Waxaan soo bartana waan ku shaqeeyey, inta aan garsoorka ahayn na waan ka soo shaqeeyey, baarlamaankii baan ka soo shaqeeyey, mashaariic qaano la yaqaano baan leeyahay, golihii wasiiradaan ka shaqeeyey, la talin madaxweynaan ku shaqeeyey, safaarad baan ku shaqeeyey. Marka waxaan jeclaystay adeegayga guud meesha ugu midho dhal badan yahay, maadaama ay tahay madaxtinimada Soomaaliya, in adeegaas guud aan u gudbo oo aan maaragtay Soomaaliya xafiisyo badan aan uga soo shaqeeyey, ay ugu sharfaan oo weydiiso inay ugu sharfaan. Hadday igu sharfaanne aan uga shaqeeyo xafiiska ugu sarreeyo oo aan aaminsanahay inuu tusaale u noqon karo toosnaan qaran oo toos.
Ma la dhihi karaa ambaashatoorka inta xil ay jirto waa uu soo tijaabay, tan unbaa u harsaneed, bal markaan yaa?
Walaalo, horta qaran Soomaaliya dhiskiisa iyo xilalkiisa, amba jago hoose ha noqoto amba jago dhexe ha noqoto ama midda ugu sarreysa ha noqoto, waa sharaf muwaadinka oo dalkiisu siiye.
Dowladnimadiisu ay siiso. Haddaad askari tahay iyo haddaad xidigla tahay iyo haddaad corneel tahay iyo haddaad janan tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad agaasimo tahay iyo haddaad shaqaalo tahay, intaba qarankaaga maadaama aad meel oo aad uga adeegaysa aad joogto waa sharaf. Laakiin aniga waxa igu riixaya waxay ahayd, waan isleeyahay horta waa sharaf weyn Soomaaliya in oo hoggaankeeda la noqdo, dalka meesha ugu sarreysa waaye, ummad sharfan iyo dad sharfan iyo dal sharfan iyo darajadii ugu sarreysa inaan qabato waa sharaf weyn oo qofka uu helayo. Waana sharaf aan jeclaysa inaan helo oon dadkayga weydiisto, meel wax badan lagu qaban karna waa ay tahay. Marka runtii waa runtaa oo jagooyinka ii dhiman aniga oo la qabto hadda qaran laga qaban karo madaniya, iyada iyo un waxaa wasiirka koowaad xilkiisa ubaa iiga dhinaa. Wasiirka koowaadna hadda uma helanayn, laakiin waxaan u helanaa oon u taaganahay midaas madaxweynenimada ah, iyadana inaan ku adeegaan rabaayo wado kuwa horeba waan ku adeegay wax kale.
Su-aasha kale waan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama rag badan oo hadda waxaan haynaa rag un baan haynaa, dumar waa ku yaryihiin inta u sharaxan, Daahir wuxuu uga gedisan yahay? Ilaa dadku waa wada cararayaan, laakiin waxaan rabnaa Daahir wuxuu uga gedisan yahay dadkaas inaan miiska saarno.
Waxaan isleeyahay horta baryahan dambe doorashooyinka markii loo socdo waxaa soo kordhay arrin cajiib ah oo markii la yidhaahdo, gaar ahaan kambeynadu waxay sameeyaan qofka ay kambeynka u sameynayaan ay la ekeysiyaan shaatiga oo waxaa loo baahan yahay. Maya, waxaa loo baahan yahay dad waayo arag oo xafiisyada kasoo shaqeeyay oo madaxweyneyaal soo noqday. Maya, dad u dhadhawaaday oo ra-iisul wasaareyaal noqday. Maya, dad cusub baa loo baahan yahay. Maya, moor reer hebel ah maba jirto, reer hebel yaan looga celin horey u qaateen. Maya, reer hebel weligood bay qadsanaayeen, waa inay wax helaan. Maya, reer hebel mudday moogaayeen. Waxaasoo idil aniga waxay la tahay waa doorashooyin iyo kambeyn marin habaabay. Dadka Soomaalida waxaa la rabo waxa ay tahay inay ku kala gedisnaadaan barnaamijta, aragtiyada, wax ka dhaadhicinta dadka Soomaalida ah, inay wax u sheegi karaan dadkooda meeshay ku wajahnaayeen iyo meesha loo rabo inay u kala sharxi karaan, wax u sharxaan oo ay ku raacaan. Laakiin marka qaarkood waa la doqonoobaaho, dadka hore maahayna dad kale jaanis ma haysaan, dadka hore dan jaanis ma haysaan, dadka dambe unbaa hayso. Maya, beelheblaayo wax badan ay qaaatay iyadu ma laha. Maya, beelheblaayo mudday la aaday, iyadaa iskale. Maya, beelheblaayo ma noqon jirno, ma laha. Saas intaasoo idil ma ah. Waxa aan rabo oon dadka aan rabo inaan uga gadisnaado waa barnaamij doorasho oo isku duba ridan oo muwaadinka Soomaaliyeed xanuunkiisa ka warqabo, xaaladihiisa ka warqabo, xal u haayo Soomaaliya oo nabad ah sidii 60-kii aan ku dhawaaqnay, dunida nabad kula noolaato, iyadoo nabad iskula noolaato, kala nabad gasho, wada nabad gasho, israbto, horumar samayn karto. Barnaamij noocaasa la xiriirto inaan ku kala gadisnaano ayaan rabaa aniga iyo saaxiibaday. Ma rabo in beel ahaan xukunka inta loo soo koobo dad yar ay ku tartamaan. Ma rabo guruub ahaan inta loo soo koobo guruub yar ay ku tartamaan. Mid hore, mid joogo, mid hadda han leh.
Laakiin intaba hadda way wada sheegaan inta hadda aad sheegayso.
Intaasoo idil aniga waxaan rabaa inaan miisaanka laga dhigin ee miisaanka laga dhiga barnaamij. Daahir Maxamuud Gele haddii la doono inuu weji cusub yahay ma aha. Daahir Maxamuud Gele marka la doonaa inuu saas yahay, reer hebel yahay ma aha. Daahir Maxamuud Gele marka la doonaa waxa uu sheegay, backgroundkiisa, CV-giisa, waxa asaga ku dhex jiro oo laga helayo in lagu doortaa la rabaa maahayna. Dadkii kale guruub hebel maxma noqon karaan oo mar hore ay arkeen, ama guruub hebel wax ma noqon karaan hadda ka hore ma tijaabin, ama qole hebel meeshay joogi jirta inaan wax ku raadiyo ma rabo. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, haddaad aragtaan murashax qayb bulshada ka mid a, amba qabiil ha noqoto, amba qoys ha noqoto, amba ha noqoto gruub jecel in inta laga reebo ay isu soo haraan asaga iyo dadkooba, waa qof itaal darro iyo tabardarri dareemayo. Aniga tabardarri ma dareemayo. Midka ku fadhiya inuu tartamaan rabaa, midka la dhashay haddii uu rabaan inuu la tartami karaan rabaa, mid hore usoo qabtay inuu tartamaan rabaa, mid cusub inuu tartamaan rabaa, kala reebtada inaan iskugu nimaadaan rabaa, Soomaali inaan uga raqsanaan rabaa, inaan meeshaas ku adkaadaan rabaa iyadoon dadka le lagu xirin.
Waxaan la soconnaa oo aan ka warqabnaa inaad ka mid tahay midooda musharaxiinta, mudduna soo shaqaynaya runtii midooda musharaxiinta kudladda aad samaysateen. Horta berigii aasaaska waxaan ogeyn tirada inay ka badneed, hadda waxaan aragnaa waa shan qofood wax ka yar. Ma sidii aad u wada joogtaan mise waa waxbaa isbedelay?
Horta isbahaysi annagu waxaan ahayn oo maaragtay dan qarandoon ah oo runtii dalkeena waxaanu arkayna haadaan in laga tuuray. Waxaan ku bilaabnay 14 qof. Qof baa nagu soo biiray, 15 aan noqonay. Mid annaga naga mid ahaa Ilaahay oofsaday, Professor Gandi, Allah u naxariistay. 14-keeni kale sidii baan nahay, laakiin mararka qaarkooda waxaa dhacday in qaarkood bannaan ku maqan yihiin, Qaarkood ay siyaabo kale u mashquulsan yihiin, laakiin bulshada Soomaalida waxaan la wadaaga 14 qof amba murashax oo u taagan xilka madaxtinimada ayaan ka koobanahay hadda. 14-keena waa isku waafaqsannahay waxyaabaha aan soo saarayno, waa wada jirnaa, waa cid ka baxday ma laha. Annaga dhan waxaan soo saarno waa isku wada waafaqsannahay. Oo aragtida marka hore way kala gedisan tahay, laakiin wax markaan soo saari tagno waan u codaynaa, meeshaan u badana baan raacnaa, midkaan u codayna waa nagu waafaqsan yahay mar haddii looga batay oo mar asaga ra'yigiisa u bataa ku imaanayo. Marka bulshada Soomaalida waxaa niyadda uga qaboojina, maya, annaga kalama tegin. Dalkan doorashooyin xur iyo xalaalahan ka rabnay, deganaashaan ka rabnay, dictaatoriyad baan ka celinaynay. Maanta meel fiican bay maraysaa. Marka waa wada joognaa.
Waa wada joogtaan, waayahay. Laakiin marka aad fiiriso Muqdisho, markaan ka baxno ee gobolladii dalka aan tagno, midowga musharaxiinta saan hadda hore u sheegayba, shan qofood, afar qofood unbaa la arkaa oo adiga aad ku jirto. Hal beel ayay kasoo wada jeedaan. Marka soo lama oran karo midowga musharaxiinta beel ayaa la wareegtay? Waxaad ku dhawaaqaysaan ama aad ka shaqaynaysaanna dan qaran ama kursigii ugu sareeyay dalka oo loolankiisa aad dhinac uga jirtaan. Marka dadkan fikirka noocaasa qaba oo midowga musharaxiinta ka aaminsan hal reer unbaa majaraha u haya, maxaa oran lahayd?
Horta madaxweynenimada Soomaaliya waa jago oo muwaadin kastoo Soomaaliya oo hanle u bannaan. Qole loo celinayo iyo qole laga celinayo iyo qole ceshanaysa midna ma jirto. Dalkan 60 sano xur yahay, dad kala gedisanaa tartami jiray. Annaga abtirkooda iyo qolyada yihiin ma fiirin jirin, haddana in la fiiriyo ma ahan. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo is yidhaahdo dadkaaga dalkaagana waa adeegi kartaa, dadkaagana waad qancin kartaa, meel ugu tartami kara waay. Taas marka waa iska midaasoo laba wiiloo isla dhalatay madaxweynenimada Soomaaliya waa isla dooran karaan, isku beel iska daaya. Dadka Soomaalida la rabaa markaas haddii mid kamid uu midka u qaadmo uu yahay inay midkaasi meesha soo saaraan, midka kalena iska daayaan. Taas waa mabda guud. Haddaan u imaado arrinkan ah midowga murashaxiintu hal beel isku xuub siibtay oo beeshaasi ay rabto inay xukunka Soomaaliya iyadu saas ay kula wareegto oo xukun raadis aan loo dhammayn. Horta xukunka fursadiisa loo dhammaadaay, raadisku waa wax ku xiran qofka. Intaas markaan ka imaado, beelaha Soomaaliya, aniga beel aan isleeyahay midowga murashaxiinta waa ay ka maqan tahay waa beesha shanaad. Iyagana hadda haddii ay qofka ka timaado waan kusoo dhaweyn lahayn. Beelaha maxaan ku idhahdaa, Professor Ganda, Allah u naxariista, waa naga dhinta, laakiin Xuseen Cabdixalane ayaa joogo. Xuseen Cabdixalane Daarin aysan isku beelahayn waa la fahmi karaa. Ridwaan Xirsi baa joogo, waa nin Somaliland kasoo jeeda, Hargeysa ka yimid. Xuseen Cabdixalane waa nin Jubbaland ka yimid oo la yaqaano. Maxaan ku idhahdaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa ku jira. Dadka waxaa la rabaa marka annagu waxaan ognahay 14-kaasi inaanay 14 madaxweyne noqonayn oo mid kamid uu noqonayo madaxweyne, midka uu noqonayana baarlamaanka Soomaaliya xadidi kara. Marka marnaba qalad iyo wax la dhibsado ilama aha inay noqon karto muwaadin Soomaaliyeed oo leh baarlamaanka Soomaaliya waxaan rabaa inaan weydiisto xilka madaxweynenimada, maxaa in adeerkaabaaba asaguna weydiisanaya, aduguna aad usoo istaagtay? Daw ma aha. Qof la arka barnaamijkiisa wataa, hankiisa uu leeyahay, calafkiisa uu leeyahay, awoodiisa qancineeda uu leeyahay, taariikhdiisa uu leeyahay. Marka Soomaalina way ku wada jirtaa, ciddii soo gelaysana dadaan naga tirsanayno, xataa waxaa jira murashaxiin ah.
Laakiin haddii ay saas u sahlan tahay inaad heshiis ku tihiin oo cod loo qaado war-saxaafadeeda aad soo saartaan oo kale, tusaale ahaan, ma hal xisbi iska noqotaan oo hal musharax aad yeelataan?
Su-aal aad u wanaagsan waay. Soomaali su-aashaas waxay la tahay su-aal xiiso badan inay tahay. Haddiiba annaga aan dad dimuqraadiyada oo cod u qaadayo inaan hal qof soo saarno, soo saasa. Walaalow, barnaamijteena annaga waxaan ka midaysana waa doorasho hufan. Waqtigeedu way ku dhici weysa, laakiin waqtigeeda inay ku dhacdaan u asaasana, inay hufnaataan u asaasana, inaan dhibaata ka dhicin baan u asaasana. Barnaamij doorasho oo nin ninka kale uu la wadaagay oo aan wadaagayno isla hirgelinayna ma aanay jirin. Nin la arkay wuxuu lahaa aragtidii iyo afkaartii iyo barnaamijka uu isleeyahay Soomaaliya ku qancin kartaa. Annaga kursiga madaxweynenimada in loo tartamaan damaanad qaadkiisa u midownay maahayna, in hebel annaga nagamid uu qaato uma aan midoobin. Laga yaabay marka waqtigu soo dhowaado dadku inay is aragti dhowaadaan, iskaakaashadaan, guruuba guruuba la iskugu biiro, dadka midowga kamida iyo dad dibadda ka yimaado murashaxiin inta waxbaa la isku darsan karaa. Laakiin maanta waxaan ka midaysanaha Soomaaliya doorasho hesho, deganaasho ku hesho, la isdoorto. Laakiin barnaamijdeena doorashadu waa ay kala gedisan yihiin oo tartan annaga naga dhexeeyo dhexdeena.
Soomaaliya ogow, annaga nin aan wadano oon soo hormarinay oon soo fiiqayna ma jiraan. Mid kasta oo annaga naga mid ah wuxuu rabaa inuu barnaamijkiisa idin sharxo, dadka Soomaalida oo mudanayaashu ay matali doonaan ay go'aan ka gaaraan barnaamijka iyo aragtida iyo afkaarta iyo qofka ku habboon xilliga 21-ka ilaa 25-ka inuu daadihiyo dowladnimada
Laakiin inaad isu tanaasushaan macquul ma tahay oo midkuun uun loo ogolaado inuu kursigaa u tartamo, idinkana wasiirre aada noqotaan?
Tanaasulku waa wax wanaagsan, laakiin waxa la isku tanaasulaya
Ilaa idinkoo danta dalka fiirinaya.
Annaga hadda ma dirsan, waa tartamaynaa. Baarlamaankuna waana kala reebi karay haddaan 10 nahay iyo haddaan 20 nahay iyo haddaan ka yar nahaba. Baarlamaanka intana dhegeysto khudbooyinkeena oo barnaamijyadeena fiiriyo ayuu mid codka u badin doonaa, midkaasaana qaranka Soomaaliya hogaamin doona. Marka waxa looga baahan yahay ma laha in mid midka kale u tanaasulo uu yidhaahdo. Waayo isdili mayno. Ninka codka u bato waa dabakacaynaa, bulshada Soomaaliduna way taageeraysaa. Marka inta ka horeysana haddee waa dhiilal siyaasadeed oo dadka qaarkood inay dhexdooda ka galaan waa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan u taaganahay inaanan tanaasulin oon baarlamaanka Soomaaliya hortago oo barnaamijka aniga aan wato aan u sharxo, ku qanciyo, ku qancaan, igu doortaan, dalka muddada soo socota aan hogaamiyo.
Adiga afhayeen baad u ahayd midowga, weli ma u tahay afhayeen?
Hahay.
Waayahay. Waxaan ognahay mar walba oo doorasho la gelaya dalkan waxaa caado noqotay laga soo bilaabo labadii doorasho hadda u dambeysay in shisheeye dabada lala galo. Waagii hore shisheeye dabada waa lala geli jiray oo dowlad hebel ay wadatay iyo waxaa waa la oran jiray, laakiin lacag kaasha oo dalka la keeno ayaa caado noqotay. Adiga yaa ku wato?
Aniga, adiga iyo inta idinka dambaysa iyo bulshada Soomaaliyeed ayaan wadasho ka rabaa. Codka Soomaaliya iskale, ajnabigu ma laha. Danta iyo shaqada la qabanayana Soomaaliya iskale, ajnabigu ma laha. Dowladayda inay waqtigii waxbarashaa la ii diray, dadka waxaan ku jiraa waxbarashada markay lacag la'aanteed fursadda helay, deeq waxbarashaa la siiyey, dowladayda ay siisay, dal kale ima aanu siin. Mushaaraadka markaan mudanaha baarlamaanka ahay iyo markaan wasiirka ahaana dadka Soomaaliya dhaqaalahoodan ka qaadanaya. Waxaan mudanahay inaan iyaga u shaqeeyo, waxaan mudanahay inaan iyaga wax weydiiso, waxaan mudanahay inaan iyaga dhabarka saaro. Ciddii cid ajnabi inta u tagtay lacag ka soo qaadatay, ciddi ku ogaato ayaa la rabaa inay farta ku fiiqdo. Doorashooyin hore ma aanan gelin, lacag laaluush weligay ma qaadan, mana qaybin. Xilalkii aan tago idil laaluush kuma tegin, laaluush kuma bixin. Xeel waxay ahaayeen amba baarlamaan ha noqoto ama si kale ha noqote, qof Daahir Maxamuud Gele la yidhaahdo loo gartay. Marka haddana waxaan rabaa baarlamaan Soomaaliya inuu ii garto oo xilkaas madaxweynimada uu ii garto. Dadkii lacagta dhiibi jiray iyo kuwa le murashax jeebkiisa buuxa baan ahay iyo kuwa le dowlad heblaaya ay riixayso, Daahir Maxamuud Gele kuma jiro.
Waxaa la yidhahdaa Daahir Sacuudiga wato. Haddaan warka biyaa banaanka keeno.
Aad iyo aad aad u saxan tahay. Waa marar badanaa laga weydiiyaa dadka Soomaalidana. Runtii su-aashaas waxa keeni kara aadan fahmi karaa, laba shay baa keenayso. Aniga Sacuudi Carabiya nin waxaan ahay safiir ka soo noqday oo muddo dheer ka soo shaqeeyey, muddo fiican ka soo shaqeeyey, 3 sanaan ka shaqeynaa, muddada ma dheer badnayn, 4-tii sano maba ii dhammaan. Sida kalena hadda xilligii oo aniga aan safiirka ka ahaane waxay ahayday xilligii xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo ugu fiicnaa ever, oo aad ay isu dhexgaleen, gaar ahaan dowladda Sacuudiga ay dowladda Soomaaliya ay garab istaagta ayay ahayd. Dadku marka waxay isku xirayaan guulaha xiriirka dhow ah oo labada dal ay yeesheen, joogitaankayga xagga iyo murashaxnimadeeda ay isku xirayaan. Waxaan leeyahay aniga shalayto markaan Sacuudi Carabiya aaday, dowladdayda warqada ii qortay oo gaar ahaan madaxweynihii ka socda Xasan Sheekh ayaan u gudbinaya boqorka Sacuudiga oo ah safiir inaan ka noqonayo Soomaaliya uga noqonayo dalkiisa. Markii aan kasoo tegayana magacaabid dowladayda iyo magacaabday xil kale oo wasiirnimo ah ayaan uga soo tegay oo ku-xigeenkay kula soo wareejiyey. Marka meesha waxaa jooga safiir Soomaaliyeed, laakiin qof gaar ah ma aanu joogin. Qof iyo qaranna xiriir ma yeeshaan. Sacuudi Carabiya dal fiican oo muddada aan kasoo shaqeeyay aan ka mahad celinaya inay si fiican safiirnimada ay igu xurmeeyaan, si fiican dalkii inay wax ula qabteen. Dal aan jeclahay, dal daar islaam ah, dal Nabi Maxamed ku dhashay sala Allahu alayhi wasalam, lagu soo bixiyey, diinta uu ugu yeedhay, ku duugan yahay, loo cibaado tago, aadan u jeclaha. Laakiin waxay wadanaya Soomaaliya noqonayaan.
Laakiin ambassadore, maadaama aan xog raadinayno, waxaan jeclaan lahaa Sacuudiga dadka badi maadaama ay farta kugu fiiqaan oo moogtahay la yidhaahdo Daahir Sacuudigaa wato, hebel Qadaraa wato, hebel muxuu ahaa, inta aad safiirka ahayd Ayaa la doortay madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Safarkiisii ugu horreeyey uu Sacuudiga ku tagana adigaa safiir ka ahaa dalka Sacuudiga. Isagoo 2 isbuuc miyaa ma aqaan joogo oo madaxweyne ah. Waxaan ognahay marka madax la casuumaya bilooyinay qaadataa, degdegaas ay kugu qaadato soo lama oran karo Sacuudiga xiriir gaara idinka dhexeeyo oo dhow noocaas ayaa jira?
Su-aal aad u fiican waaye. Dadka Soomaalida aan u qeexe, weliba aadan usii bayaaninahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo walaalkay waxaa la doortay 8-dii bishii February 2017-ka. Martiqaadkiisa diiwaanka boqortooyada waxaan ka soo qaaday intay ii yeereen 2000 bishii February 9-keeda 2017-ka. Maalinkii la doortay maalinka ku xigay ayay ii yeereen ay martiqaadka fidiyeen. Sacuudiga waxaa ka go'naa oo inay marti qaadaan madaxweynaha Soomaaliya la dooran doono, magaca uu rabo ha lahaado. Marka maadaama doorashadii ay bishii 8-deeda ay dhacday, 9-kii martiqaadkii baan soo qaaday, 10-kii baan u keenay madaxweynaha. Dabcan safiir hawshiisu waa inuu xiriirka labada dal hagaajiyo, meeshuu joogo uu kasii gudbiyo. Ha oo safiirka markaas joogay ee 24 saac wax ka yar martiqaad madaxweynihii dal muhim ah sida Sacuudi Carabiya oo kale oo muhim annaga noo ah. Wuxuu muhiim noogu yahay Sacuudi Carabiya, meelo badan uu noogu yahay, waana taageeraan, waa suuqa ugu weyn xoolaha geysano, waa meesha lacagta ugu badan oo ay nooga timaado, oo maaragtay lacagta adag ee ugu badan nooga timaado. 4 milyuun xoola ka badan in dhoofina 2015-kii, 30% wax ka badan xoolaha Soomaaliya ay ka yihiin suuqa Sacuudiga. Waa suuqa koowaad aan xoola geyna, labaad saddexaad uu noo yahay, ama waqtiga xajka ha noqoto ama muddada kale ama waqtiyada kale ha noqote. Dalka saas ah in martiqaad laga keeno guul bay u tahay safiirka. Laakiin taas macnaheedu ma ahan in oo hadduu doorasho aadi tago la yidhaahdo adiga dalkaasaa safiirka. Qof kasta safiir ah ila ahaan jiray dalka hadda murashaxiinta ku jira ma filaa inay jiraan, laakiin dalkii safiir laga noqdaba haddii oo qofka uu gadaal ka riixayo.
Marka dhinaca kale ma u dhihi karnaa, Daahir, ambashadoorka waxay xiriir dhow lahaayeen kambeynkii Farmaajo tiimka waday, taas ayaana soo dedejisay in dhaqso maaragtay loo casuumo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo?
Maya eba, wax xiriir hon lahayn ma jirin, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida laba shay inaan la wadaago. Kambeynada waan arki jiray, laba shay un baan kala hadli jiray. Ciddii Ilaahay siinaya isagaa yaqaano. Laba kambeynada aniga dabcan madaxweynahan safiir iga dhigay, madaxweynahaas la bisnaa. Shaqadan waxay keenaysaa inaad madaxweynahaas la shaqaysid oo dowladda u shaqaynaysaa. Qof banaanka joogan waa tahay, pictureka Soomaaliya tahay, calanka Soomaaliya lagu hordhigaa, magaca dowladdaada adigaa ku hadlaysid. Marka inaad falaaddo ma ah oo wax coldhabaysid, ilbaxnimo ku filan intaasna waan lahaa. Laakiin dadka murashaxiinta waxaan kala hadli jiray laba shay. Way joogaan, waxaan dhihi jiray laba shay ku dadaala. Dabcan xiriirka Sacuudiga inay xoojiyaan, ay booqasho ku yimaadeen dhaqsi ah qofka Ilaahay siiyo kursiga, iyo hay-adaha nabadgelyada gadgadiska in laga daayo. Waxaan rabay hay-adaha nabadgelyada in la daayo oo taliyaal loo daayo oo taliyaashaasi muddo ay joogaan. Hay-adahaasi marka iyagaa shaqadii bay sii horumari lahayn, meelay ka gaari lahayn. Hami noocaasaan qabay. Marka labadii shay aan kala hadli jiray waa jirtay inaan dad kala hadlayay, laakiin kambeynka oo Farmaajo iyo kambeyn kale oon xiriir lahayn ma jirin. Aniga safiir dowlad u maqan baan ahaa, madaxweyneha aniga magacaabay baa tartamayay, dal qaran maslaxadiisaan ku maqnaa, dal maslaxadiisaan ku maqnaa. Marka iyadoo hadda qof gaarna aan la beegsanayn, dadka Soomaaliya si xaqiiqa ah waxaan ugu sheegayaa maya, xiriir nagama dhexeen.
Marka Daahir Maxamuud Geelle ambashadoorka wuxuu caddaynayaa in wax xiriira ama wax taakuleyna inaysan dibadda ugu imaan doonin, Sacuudiga ha noqoto ama dalal kale ha noqoto, kambeynkiisa.
Aniga kambeynkayga wuxuu ku salaysnaanayaa dadka aan codka ka rabo inaan la hadlo, u tago, wax u sheego, wax la wadaago, wada hadalno, wax wada gaarno, qanciyo. Qof la arko waxa asaga xildhibaanka wixii humuumtiisa ah, xildhibaanka deegaana laga soo doortay, dan qaran uu leeyahay, dan deegaan uu leeyahay, danahaas inaan kala hadlaan rabaa. Dabcan waa ka xumaa dadka Soomaalida markay ay doorasho maqlaan lacag la qaybinaya ayaa qalbigooda kusoo dhacaysa iyo wax la kala gadanaya. Lacagtana dadku wax kuma doortaan mararka qaarkood, maalaha xooluhuna waa baxaan, si qalad ay ku baxaan, doorashaduna meesha Ilaahay ugu talagalay aadaan. Marka inay soo aadaan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, haddii aad madaxweyne noqoto, waa maxay waxa qaldan ee aad hadda aragto ee u Daahir qaban lahaa Kow uu ka bilaabi lahaa?
Bishii May 1deeda ayaa waxaan ka tagay 2019-ka ayaa waxaan ka tegay xafiiskii wasaaradda warfaafinta, anigoo madaxdii dalka ka jirta markaas saaxiibo aan nahay, laakiin hanaankay wax u wadeen. Afar qodob aan ka hadlay oo aan dowladdaydii uga baxay oo xafiiskaygii wanaagsanaa aan ku qasbanaaday inaan uga dhaqaaqo. Afartaa waxay ahayd: kow, dowladdayda waxaan ka dareemay inay hagardaamo la damacsan tahay maamul goboleedyada, oo anigu aan arkay hanaan Soomaaliya la isku keenay idoo burburtay, iyaguna ay arkayaan hanaan Soomaaliya dhisa lagu duminaya inay tahay. Aniguna aan ka saxnaa, iyaguna ay ku qaldanaayeen. Waxaan arkayay hordhac iyo saadaal iyo saansaan inay dadka siyaasadda la leh dowladdu ay maagan tahay, gaar ahaan dadka ay isleeyihiin murashaxiin ay noqon karaan. Marka hore sumcadil iyo ay ku bilaabaan, marka dambena wax la arkay ay ka suuroobaan. Inaanan ka qayb qaadan karin VOA baan u duubay, warkaasi waa duuban yahay. Saddex, waxaan dareemayay dalka Soomaaliya meelo badan oo ka burburay, laakiin sanawaadkii tagay waxaa sagaashamaadkii laga soo bilaabo markii nidaamka militariga meesha uu ka baxay, Soomaaliya waxay heshay madax banaani warbaahineed oo qaangaar ah. Waxaa ii muuqatay nidaamkii dowladdii aan markaasi ka tirsanaa inuu u heelan yahay amba ku hoolan yahay amba uu lugaha la galay caburin warbaahineed. Anigana warbaahinta waxaan u arkaa kayd qaran, warbaahinta xorta ah waxaan u arkaa kayd qaran oo wax lagu saxo oo wax lagu hagaajiyo oo toosh ku shido wixii qaldan, markaasna qaladka la iska dhaafo. Midda ugu dambeysana waxay ahayd xiriirka iyo dibadda la yeelanaysay ayaa waxaan dareemayay meelo badan oo Soomaaliya dana uga jiraan inuu kasoo indhabeeli doono. Aniga waxaan isleeyahay waxaan sixi lahaa amnigaan sixi lahaa, waxaan sixi lahaa dib u heshiisiinta oo qaldan oo dib u dirirsiin aan lagu tilmaami karaa habdhaqanka dowladdu, dadka inay dib intay isku noqdaan dib ay isu noqdaan. Runtii aad iyo aad waxaan uga xumahay colaadaha iyo kala fogaanshaha dadka Soomaalida ay kala fog yihiin. February 8 2017 ama labada sideedii bishii February 2017-ka meesha ay joogeen inay aad uga durgeen arrintaas. Maanta meesha ay taagan yihiin, meesha dib u heshiisiin la rabana dib u culoobid ay ka bilaabatay ama ay ka qaangaartay. Dib u heshiisiintaasna xoog baan saari lahaa, wax baan ka qaban lahaa amnigaan, wax baan ka qaban lahaa dib u heshiisiinta, waxaan ka qaban lahaa arrinka Somaliland baan u dhowaan lahaa, wax kastoo xal ku imaan karo oo miis ah, oon muruq ahayn, oon cunaqabatayn ahayn, oon afxumayn ahayn, oon colaadin ahayn, oo maxaan ku idhahdaa, waxaan kanaaladan xira aan ahayn, oo iyadoo horkacooda laga shaqaynayo oo walaaltinimada laga shaqaynayo, maxaan ku idhahdaa, arrinka intaas laga xaliyo. Midda ugu dambeysana siyaasaddaas arrimaha dibadda oo wax ballaaran ah oo annagu meesha aan ku naalno waxay na gelinaysaa xiriirka adduunyada dhammaan inuu naga hagaagsanaado. Dhaqaalaha adduunka halbowlaha meesha u ah waa meesha aan ku naalno oo Baabul Mandabka iyo Khaliijka Cadmeed, oo annagoo aan ku jeedno oo runtii amnigiisa mas-uuliyaddan ka saaran tahay. Cid kastana dan ay ka leedahay noo imaanaysa, quwadaha waaweyn noo imaanayaan, kuwa meeldhexaadka noo imaanayaan, kuwa dariska wax naga rabaan. Marka inahaasaan isleeyahay waxbaad ka qaban lahayd, waana in wada qaldan dhammaan intaan sheegay way wada qaldan.
Waa gartay. Xiriirkaaga gobollada dalka waa sidee? Ilaan Muqdisho baa idinku aragnay.
Maya, inaad ii jilcisaan jeclaalaha. Xiriirkan waxaad ka wadaa maamulada dalka ka dhisan, madaxweynayaashooda?
maamulada Maamulada xiriirnaa leedihin waa garan karnaa, waa dareemi karnaa.
Mase waxaa Dadka Soomaalida meesha degan mase qabaa'ilka?
Dadka Soomaalida Halkaas degan.
Aniga waxaan dhihi karaa kaliya dalkan waxaan kusoo laabtay 1995-tii bishii Sebtembar 2deeda baa imid. Macnaheedu waxaa waaye 26 sano ayaa laga joogaa anigoo jaamacaddii heerka koowaad iyo heerka labaad soo dhameeyey markaan dalka imid. Dalka Soomaaliya meel aanan tegin haddii la xisaab taga, adigu Kismaayo waan tegi jiray, Baydhabo waan tegi jiray, maxaan ku idhahdaa, Garowe intaasoo jeeraan ku noqday, Hargeysa waan tegi jiray, anoo amba warbaahinta ah amba maxaan ku idhahdaa xataa markaan diblomaasiga ah waan mari jiray. Dadka Soomaalida waa isku wada furannahay.
Laakiin intaa hadda noqotay ama aad u ordayso kursiga?
Ma aanan tegin. Waxaan tegay kaliya waxaan tegay meesha la yidhaahdo Kismaayaan tegay, caleemisaarkii Axmed Madow baan ka qayb galay, laakiin gobolla Garowgana waan tegay, isaga labadaba waan tegay. Laakiin meelaha kalena hadda inaan tagaan rabaa intaan doorashadu dhicin. Dadkoodana waan wada joognaa, madaxdooda waan wada joognaa, madaxweynayaashooda waa is aragnaa, dadaan saaxiibo ahayn waa lafta garan golaha wasiirada laba jeer ka wada tirsanayn. Maxaan ku dhahaa, Qoorqoor golaha wasiiradan ka tirsan intaanu xagga aadin. Tegitaanka lugtaana hadda waqtigeeda markii la gaaran tegi doonaa, laakiin dadkayga waaye, bulshadayda waaye, meel aanan saaxiib ku lahayn, degmo aanan saaxiib ku lahayn oo dad Soomaalida aqaana aysan joogin ma jiraan.
Waa ku dhiiranaya su-aalaha qaar inaan ku weydiiyo, maadaama aad aan ogahay inaad kalsooni dhankaas xagga saxaafadda aad qabto.
Soo
Runtii gobollada markaan ka hadlayno, xiriirkiina aad u liitaa.
Muqdishoaad joogtaan, Muqdishoaad ka howlgashaan, kambeynka halkaan ka wadaan dhammaantiin musharaxiintoo dhan. Khaasatan adiga, maadaama barnaamijka Xogdoon aad marti noogu tahay, deegaanka aad ka soo jeedo Shabaab ayaa haysto. Weli lama arag Daahir Maxamuud Geelle oo u qaylinaya ama u doodaya deegaankaas in laga xoreeyo Shabaab. Seen madaxweyne kugu dooranaa? Ilan meeshii deegaanka ahayd muxuu aha kursigaagii u yiil, nimankii odayaashaa gacanta ku haya, amnigoodii waa liitaa, waxbarashadii waa liitaa, caafimaadkii waa liitaa, dhaqaalihii waa liitaa.
Su-aashaan oo kale markaan ka jawaaba waxay tahay, markaan jeclahay inaan idhaahdo madax dhagalaho maqal. Warkaasaan ka jawaabaa, Soomaali ha maqasho. Shabaab markay qabsanayeen degaanadaas waxay ahayd xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu joogay, aniguna wasiir baan ahaa. Waxay ahayd dabayl ama duufaan mugdi ah oo dalka Soomaaliya ku habsanayso oo lagu howlan yahay in laga furfuro. Madaxweynada madaxtooyada iyo xayndaabkeeda joogeen, meeshaa baa lagula diriraya. Degaanada markay aadeen aniga wasiir baan ahaa. Xilligaas waxaan u diray gurmad deegaankaas si Shabaab ay iskaga celiyaan. Saraakiil qaarkood nool yahay oo jananka gacmo dule la yidhahdo oo ku jiro iyo xildhibaano saaxiibaday ah.
Adaa isxil qaamay mise dowladda dirtay?
Dowladaydan ka dhamayna hadda anigu wasiirka markaan ahay.
Adaa isxil qaamay.
Dowladaydi waa moogsan tahay.
Sax.
Aniga iyo dowladayda, dowladda hadda aniga deegaanka ka imaanaya, deegaanka baahidiisa ama mid difaac ha noqoto ama mid caafimaad ha noqoto ama mid dhibaato kale, aniga waa ninka sharci lahaa. Dowladda laakiin waxa lagu tagayo waa hanti iyo agab dowlad ee qaran Soomaaliya uu leeyahay. Qofka madaxda ah waxa uu samayn karo waxa waaye agabkaas hadba meesha looga baahan yahay ayuu geynaa. Waxaan u diray saraakiil aniga aan qalqaaliyay, wasiirka ana wasiirka warfaafinta anigoo ah. Dowlad baan ku qaadnay, saraakiish baa tagtay, gurmadaa loo geeyey, saanaday u baahnaayeen baa loo geeyey. Dagaalay ku jireen, dad baa ka dhaawacnaa, isbitaalada kuma filnayn, waa la soo qaaday. Ilaa iyo hadda ka horna gurmadkaas ma aanay helin, kabacdina ma aanay helin. Daahir Maxamuud Geelle inta wasiirka ahaa xilligaas oo ahaa. Kabacdi xilliyadii dambe oo aniga aan hadda aan markaan murashax ah, deegaanada noocaas waxay u baahan yihiin qorshe qaran ay u baahan yihiin. Shabaabku qabiil ma aha, qabiilaa qabiil iska celiya. Shabaabku qof waa abaabul argagixiso oo isku dhisan oo Soomaali badan ay ku jirto iyo ajnabi. Qorshe Soomaali ayuu dhantahay deegaan kasta loogu xoreyn karaa. Ma ahan isxilqaan ama deegaan mucayan uu sameynayo. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa qorshe dhammaystiran oo deegaankaas kaliya maaha, deegaanada aniga aan ka soo jeedo kaliya, deegaanada Soomaaliya dad gacantooda looga bixina. Waa ka xumahay deegaanadii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hadda joogto, markay imaanaysay gacanta dowladda ku jiray weli kuma way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Shabaabkiina xuduudahooda way fidinayaan. Deegaanada ay hore u joogeen oo lagu arbushin sidii deegaanada aniga hadda aan ka soo jeedo oo sidii bay u joogaan. Marka waxaan leeyahay qorshe qaran bay u baahan tahay, looma sameyn, anaa u sameynaa.
Laakiin ma maqalno idinka oo ka hadlaya. Hadda intiinan musharaxiinta aan aragno, shantaa ama afartaa, waa dadka deegaankoodu gacanta Shabaab ku maqan yahay, kasoo bilow Ceel Buur, Ceel Dheer ilaa iyo Balcad ku imaw agaarkeeda. Waa musharaxiinta aan aragno. Nin ka hadlaya, shakhsi ka hadlaya oo dadka masaakiinta ah iyo xuquuqda dowladda uga maqan lafsadeeda ama maamul goboleed ahaan xuquuq badan uga maqan.
Aniga dalka madaxweyne kama noqon oo xilli aan aniga madaxweyne ka ahaa dad deegaankaas inta la qabsay ciidan looma diri waayo. Waa mid. Midda labaad waxay tahay dowladda hadda joogta, dowladda annaga xuquuqdeena siyaasadeed aan mumaarasayno oo aan hadalno oo aan mudaaharaadna noo diidan oo aan naga yeelin waayo. Waa shir lahayn, waa mudaaharaad lahayn, dowladaan noo ogolayn. Ma kula tahay deegaan hebel ciidan iyo cudud u baahan yahay, ciidan iyo cudud ha loo diro inay dowladdaas naga yeelaysa? Mase annagaa dadaalkeena shakhsiga inta ku baxnaan ku duulnaa?
Laakiin hadal
Qoriga fiiri, qoriga oo wax la iska dhiciyo haddii aanu qori qaran ahayn dhibaato salka ku wataa. Wixii la rabay ma aha. Annaga ciidan aan maal gashanaa, canshuuraan ka qaadaa, dad Soomaaliyeedaan nahay. Qoriga waxaan rabnaa qori qaranka Soomaaliya uu leeyahay in degaan Soomaaliya lagu nabadeeyo. Degaan hebel inuu qoryihiisa inta qaato, ilmo adeertiisu qaataan, ay diriraan, wixii aan kasoo guurnay waay. Dowladda hadda joogto oo ciidamadii marka la isdoorto, ciidanka waa la wareejiyaa, calankana waa la wareejiyaa, xafiiskana waa la wareejiyaa. Saddexdaas waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Dowladdii inay ku shaqaysa la rabay meeshay uga shaqeyn lahayd annagay nagula dirto.
Marka dowladeenni ah oo annaga aan idhaahdo deegaanadaas dhibaata ka jirta, wax la xaliyana meesha ma joogto. Annagana xafiisyada inta joogno go'aanada qaadan mayno. Dagaalo ehli noqonayo annaga inaan abaabul iyo qabaa'ilka aan abaabulin aan u gudubnana wax annaga nala siman ma aha. Marka taas waxay ila tahay Villa Soomaaliya madaxweyne fadhiyo ayaa deegaanada Soomaaliya idil inuu xoreeyo laga rabaa.
Marka eedda isagu baad ku koobaysaan. Hadda idinka war-saxaafadeed unbaa soo saartaan, maxaa ugu darsan weydeen waa su-aashayda. Ma aha qore inaad qaadataan, inaad dagaalantaan.
Deegaanadaas la xoreey maan ku darsanayna?
Maya, haddii inaad u doodaan, xuquuq badan baa meesha ku maqan, Shabaabaa xoog ku haysta dowladda xuquuq.
Munaasabadan aan ka faa'iidaystay taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada andhehe iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha nabadgelyada inay u howlgeliyaan dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, deegaan kasta ay joogaan oo Shabaabka uu dul saaran yahay, si looga qaadi lahaa inay ciidamada u diraan. Laakiin dhaga wax maqlo hadda ka hor ma aanan helin.
Baaqaaga waa filayaa inuu gaari doono. Waxaan sugaynaa hadda dhowaan arrinta badda. Waan ognahay meel xasaasiya oo gabagabaa inay marayso. Maxay kula tahay?
Horta xukunka maxkamadda lagama hordhaco, laakiin aad waxaan ugu qanacsanaha, aad ugu qanacsanaha maaha, waxaan hubaa badda biyaha la isku haysta in annaga leenahay Soomaaliya. Maxkamadda ilaa ay kaga dhawaaqo qaaliga ma ogaan karti wax uu ku dhawaaqi rabo. Dadaal inta iiga aadaneedna aniga mashruuc qaanuunan baarlamaanka horgeeyo la meel mariyey waa aan sameeyey. Dad badan oo Soomaaliyana dadaal badan ay sameeyeen, ay ku mahadsan yihiin. Waxaan xasuusnaanaa oon leeyahay ummadda Soomaaliya xasuusnaato khabiirka badda oo kol dhaweyd dhinta, Allah u naxariisee, Injineer Saalixi. Wuxuu ku jiraa taariikhda Soomaaliya dadka ay waarin doonto oo wax badan lagu xasuusan doono wanaag ah. Diraca badda Soomaaliya dacwadeeda meel fiican ka istaaga u ahaa ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaa ku rajo weyn tahay in
Aniga waxaan isleeyahay
keenayso.
Mid waa hubaayo, annaga hadda biyahan waa biyahan lahayn, laakiin xukunka maxkamadda inuu Soomaaliya aragtideeda uu qaadan doonaan rajaynaa oo biyahaasi biyo Soomaaliya ay noqon doonaan. Dabcan xukunka maxkamadda annaga ka hor dhici mayno, laakiin wixii u baahnaa baan samaysana ka Soomaali ahaan xilliyadii kala gedisnaa, xilligay soo bilaabatay, xilligii dhexe, maantay ummadda Soomaaliyeedna waxaan jeclaa lahaa inay ka midaysnaadaan arrintaas.
Waayahay, annagoo iska soo kokoobayna su-aalaha maadaama waqtigu u nahayo, dowlad walba oo timaada dalkan waxaa caqabad ku noqota dhinaca amniga. Amniga markaan ka hadlayna, laba qolo, laba urur diimeed ayaa hadda hubeysan. Mid waa ururka Al-Shabaab, midna waa Ahlusunna Waljamaaca. Urur kaloo diimeedoo hubeysan ma hayno. Waxaan ognahay adiga si qaasa, maadaama aad ka mid ahayd aasaasayaashii maxkamadaha, Shabaab badanna aad taqaanay madaxdooda, maxaa lagaaga faa'iidaysan karaa mise xiriirkaas waa go'ay talow?
Fiiri, dagaal kasta wadahadal ku dhammaadaa, laakiin wadahadalka waxaa la galaa markii labada dhinacba ay ka qanacsan yihiin in waddada wadahadalka maahan waddooyin kaloo natiijo loo gaaray inaysan jirin. Shabaab hadda sida ay yihiin kuma ay qanacsana in wadahadal wax uga maqan yihiin, waayo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda way ka adeegan karaan, dhibaatooyin ay gaarsiin karaan 24-ka saac, dadkiina xoolihii bay ka qaadanayaan. Waxay u baahan tahay arrintaas in dowladda Soomaaliya hay-adaha nabadgelyada la xoojiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed laga hoos bixiyo gacanta Shabaab ee 24-ka saac handadaysa oo wax ka qaadanaysa. Intaas marka la helo waa in wadahadal furmo oo la wada hadlo oo wadahadal wax lagu gaaro marka dambe. Laakiin wadahadalka waxa wada hadlo waxa waaye laba qaybood oo ka qanacsan wadahadalka inay dani ugu jirto. Shabaab maanta uma arkaan in dani ugu jirto inay ka adeegan karaan dalkay aaminsan yihiin. Haddaan la iska dhicin oo dowladnimada la iska dhicin, qabiil qabiil ma ahan iyo deegaan deegaan ma ahan, aan la iskaga dhicin meeshaas wax wadahadal iyo wax nadadoo ka imaanaya malaha. Qanaacadayda, waayo aragnimadayda, soo jeedkayga, akhriskayga faraha badan, ogaanshaha aan ogaa ururada noocaan markay aasaasmayeen, oga aqoonta aanu leeyahay afkaarta ay ku salaysan yihiin, haddii aan maya oo muuqata aanay la kulmin, wadahadal uma soo jeedaan. Laakiin maya markay la kulmaan, markaas kabacdi la wada hadli karaa, dad Soomaaliyeed oo dowladnimo Soomaaliyeed laga hadli karay noqonayaan markaas.
Haddaanan qaldaneen, Daahir Maxamuud Geelle, ambassador Daahir Maxamuud Geelle, runtii maadaama uu aada ugu dhundulay arrimaha ururadiimeedka dalka ka jira, aqoon badanna aada u leedahay, Maxaa is leedahay wada hadal waa garanay oo hadda Shabaab wada hadal diyaar uma aha ayaa tiri, laakiin maxaa is leedahay waa lagu soo jiidan karaa?
Waxaa lagu soo jiidan karaa, sida ay la tahay horta, dadka Soomaalida inteeda kaloo la isu doono waa lagu soo jiidan karaa. Oo bulshada Soomaalida hadda waxay dareemayaan in maamul goboleedyadii dowladdii dhexe ay kala go-an yihiin, siyaasiyiinta inay colaad badan ka dhexayso, magaalada Muqdisho inay aad iyo aad iyada iyo nidaamkii siyaasiga ka dhisnaa aysan isla jaan qaadin. Markii ay dareemaan in Soomaalida inteeda kale ay isku xiran tahay oo ay wada socoto, ay wax isu sheegi karaan, oo ay dareemaan dowladda xiriirka ay dunida la leedahay inuu sii hormaraan, oo ay dareemaan musuqmaasuqi iyo waxyaabihii inay inta yaraadeen, ciidamadii iyo nidaamkooda bulshadooda ay ku dhabar aadan tahay, taasi waxay ku abuuraysaa fikrad ah war waddo kale ama wax ku raadisaan oo cududa aad haystaan aad wax ku heshaan. Arrinka soo jiidan kara waxa waaye wada socodka qaranka Soomaaliyeed qaybtiisa kale oo hagaagto, oo ay ka muuqato soo jiidasho, oo iyaga nafsadooda markay ka soo baxaan ay dhexgalayaan dowlad, nabad, shaqo, qaran karaamo leh ay dhexgalayaan. Laakiin dad isku dhegan, mashaakilaad, dowlad qorageeda iyaga ka jeedisay, siyaasiyiinta kale ku jeedisay, deegaanadii sii coloobayaan, dhaqaalo badan ku bixinaysa dad iyo beele in layska horkeeno, markay taas u muuqato waxay ugu mashquulaan ama waxay wada hadal u galaan meesha ma yaalin. Marka dhexda isla socodka bulshada oo la xoojiyo, oo deegaanada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo qeybaha kala gedisan axsaabta siyaasadda dadka isla leh oo la isu keeno, iyagoo kala gedisana la isu keeni karaa, la isu keeno ayaa soo jiidan karta shacabkooda, hadalka soo jiidan karta iyo iska dhicin dabcan.
Iyo iska dhicin. Waayahay, gabagabadaan maraynaa. Waxaan hadda la soconnaa inuu jiro khilaaf aad u weyn oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeya. Waxaan la soconnaa inaad la jirtaan hal dhinaca, sida dadka ay ogyihiinba. Maxaa isugu dayi weyda intaa hal dhinac la safan lahaydeen inaad horta marka hore xaalka aad dejisaan oo odayaasha aad u kala dabqaadaan? Madaxweynaha wasiiraad u ahayd, safiiraad u ahayd, aqoon horaa u lahayd, rag badanoo madaxweyneyaal horaa idinku jira oo ra'iisul wasaare horaa idinku jira. Marka maxaa isu xilqaami weydeen inaad horta marka hore si aysan arrinta u fogaan inaad labada oday heshiisisaan, mise dantiinaanan ku jirin?
Ma annaga warka su-aashaas waa su-aal muhiim ah runtii. Su-aalaha oo qofka muwaadinka ah oo Soomaaliga inuu isweydiiyo mudana way tahay. Annagana su-aal nagu habboon waayo in la weydiiyo oo nalkala xisaabtamo oo weliba lagu celceliyo. Waayo haddii maamulkii dowladdii iyo madaxweynihii hadda madaxxileedkiisa waa dhammaaday, ra-iisul wasaarihii ay ishayaan, door dhexdhexaadineed maxaan u qaadan la'nahay oon markasta aan u taageernaa mawaaqifta iyo go'aanada uu ra-iisul wasaaruhu qaadanay? Su-aal meesha geli karta waayo. Horta si aad wax u dhexdhexaadisid waa in dadka aad dhexdhexaadin rabtid ay ku arkaan qof dhexdhexaad ah. Villa Soomaaliya maadaama ay nala dirirtay, ayna colaadisay, ayna xabadaysay, oo waddooyinka naga xiratay, oo maaragtay naga adeejisay CBB wax la yidhahda ay naga adeejisay, oo marna cayda ay noo miisay, marna xabadaha ay noo miisay, marna curyaaminta iyo dhaqdhaqaaq la'aanta ay noo miisay, marna makaarihii aan ku ballanay ay ka baaqatay, marna ciidanka aan wada lahayn annaga ay nagu soo jeedisay oo dhib badan ay samaynayso, qaarkeen hawada ay ku celisay, oo qaarkeen dhulka ay ku celisay, oo qaarkeen ay degaankooda intuu ku tagtay ay dishay, oo qaarkeen ay duugtay, oo mashaakil ay samaysay. Waxay is leedahay cadaalad lagu samayn maayo marka dhexdhexaad looma aragto. Marka dad u kala dab qaadaysina inay dhexdhexaad ku arkaan.
Yaa idin sheegay inaysan dhexdhexaad idin arag? Mise idinkaa caraysan oo isu arkay in maaragtay aad dhinac maadaama
Dad Soomaaliyeed aan nahay, waa iska warqabnaa. Ninka kula dirirsan inaad dhexdhexaad tahay kaama aamini karin. Dowladda lacagteeda iyo dhaqdhaqaaqeeda maalina kama joogsan, saacadna kama joogsan inay nala dirirsantaan. Facebook haddaad furtid, saxaafadda ay dowladdu maalgelisa 24-ka saacay bay ku jirtaa.
Laakiin madaxweynuhu ka hadlaya ma hayno.
Taasi way ku jirtaa. Villa Soomaaliya inay hadasho uma baahano. Waxay haysataa miisaaniyad ay ugu talagashay afxumaynta siyaasadda oo anigu aan ogahay. Taas xagga iska dhig. Laakiin haddii ay taasi imaan lahayd, ay dhexdhexaad noo arki lahaayeen, annaga khibradeeda baan leenahay, aqoonteeda baan leenahay, waayo aragnimadeeda baan leenahay, daacadnimaday u baahneed baan heli karnaa, waa dhexgeli lahayn. Intaas waxaa ka gadisa haddee labada qolo, qolana aaday u qaldantaha, qolana wixii la isku ogaa bay ku shaqaynaysaa. Madaxweynaha aad iyo aad ay arrintu kaga qaldantaha. Waxay kaga qaldan tahay dalkan 4 sannadood oo xiriira oo madaxweyne awood badan laga dhigaya doorasho ku qaba layidhi, waa uu ku qaban waaye. Markuu qaban waaye laga wareejiyaa layidhi hebel aan qabanaya doorashooyinka. Haddana hadda inuu ka daba tago dhibaato kale waaye. Markaan idhaahdo marka war doorashadii 4 sannadood 48 biloodaa lagu siiyey, Oo madaxweyne aad ahayd, walaalow, ra-iisul wasaarahaagi iyo adiga iyo inta kula shaqaynaysay, adigoo adiga ay kaa shidaal qaadanayaan, doorasho waa la qaban waayo, waa lagu fashilmay, guuldarrada doorashaa timid, waa la halgamay, waa la isqabtay. Adigu markii dambe afar kale laba kale in lagugu daro aad jeclaysatay oo kororsi ah, waa lagaa qabtay, way ku ahaan weyse, ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey, xaar qaladayna taas dhexdhexaadnimadii dhexdhexaad maahana meel aan la safana.
Isku dayday inaad tagtaan.
laakiin hadda qalad iyo sax Qalad iyo sax dhexdhexaad kama noqon karta. Doorashadii ninka wadi waayey, markii doorashadii uu wareejiyey, haddii uu ka daba tago ka joogaad le. Midda sii kale oo bari dhaweed ay isku qabanayeen waxay ahayd arrinta cadaaladda, gabadha la dilay, Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil hebel ha la dilo iyo hebel saan hala yeelo iyo hebel saan iyo wixii ma aha. Kaliya waxaa waaye maxkamadaha noo dhisan, maxkamadahaas Ikraam intaysan dhalanay dhisnaayeen. Hal qof oo la dili doono looma dhisin, qof la dilay looma dhisin. Waxaa loogu talagalay xaaladaa loo dhisay, xaalad dil, xaalad maxaan ku dhahay taxadi haddii uu dhaco in lagu xaliyaa loogu talagalay. Madaxweyne inta ka daba tago kiiska wadda oo ka daba tegaya oo leeyahay kiiska meesha laga wareejiyo, meel ilbaxnimada cusub ee labadii qarni, saddexdii qarni oo dambe socotay, meel ay kaga qoran tahay madaxweyne inuu ka daba tago ma jirto. Marka mushkiladaasaan haysato waa jeclaha
Aadaa u mahadsan tahay. Fursadda ugu dambeysaan ku siinayaa, maxaad dadka oran lahayd adoo tooska marada ula hadlaya?
Bulshada Soomaaliya meel kastoo joogtiin waa idin salaamayaa. Caawa waa habeen taariikhiya. Waxaan idin leeyahay maantay waxaan rabnaa berrito inay maanta ka fiicnaataan rabnaa, saa dambana ay kasii wanaagsanaataan rabnaa. Waxaan u soconaa doorashooyin nabad ah. Waxaan rabnaa dadkii Soomaaliya oo idil inaan isu keeno, in waxyaabaha mugdi mugdiga oo la geliyay ay ka baxaan. Aniga waxaan u socdaa murashax madaxweynaan ahay. Waxaan rabaa Soomaaliya wada jirta inaan madaxweyne u noqdo. Soomaaliya inaan u wada maqnaadaan rabaa, inaan qayb ku maqnaado ma rabo. Nin dakana galay ma ihi oo dakanihiisi daba joogo inuu dadada rabo. Nin dakana laga galay oo soo aarsan rabo ma ihi. Generationada siyaasadda ku jira gebigood waa isnaqaanaa. Caawa qof colaad siyaasadeed noo dhexayso ma jirto oo intii siyaasadda fagaarayaasha siyaasadda aan iskugu nimid, laakiin gebigood waa kala aragti gadisanahay oo aragtida madaxweynimada aan ku rabo waa mid aniga ii gaar ah. Bulshada Soomaaliyana gacan baan ka rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanaya waxaan leeyahay walaalow, walaalay, adeerow, saaxiibow, wiilow, gabarey, waxaan rabaa inaad gacan igu siisid dalkan Soomaaliya. Wanaag badanaa la rabaa, qorshooyin badanaa la rabaa, qorshe adiga qof kasta oo muwaadina faa'iidihiisa u arkaan la rabaa in gacan la igu siiyo sida xafiiska ku tegi lahaa. Waa mahadsantihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa marka dambe iyo marka dambe meeshaan meelaan ahayn inaan idinkala hadlo, shaqo aan maanta idin qaban karin oo xafiis laga qaban karo oo xafiis madaxweyne laga qaban karo dalka iyo dadka inaan u qabto, generationada dambe inay mahadiyaan, kuwa maantana mushkiladooda aan xaliyo. Mahadsanidin.
Aada u mahadsan yahay. Barnaamijka Xogdoon oo uu marti inoogu ahaa musharax madaxweyne Ambassador Daahir Maxamuud Geelle, aadan kaaga mahad celinaya.
Adaa mahadsanta.